Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsan. Halkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago heshiiskii 2da toddobaad ee xabajoojinta ah ee Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in Iiraan ay la gaareen ayaa dowladda Iiraan dhankeeda ay sheeganaysaa in ay guul gaartay, islamarkaana waxay shaaciyeen qodobada 10ka ah ee Madaxweyne Trump uu ogolaaday, waxaana ku jira qodobo markii hore uu si aadah u diidanaa. Haddaba taageerayaasha Madaxweyne Trump ayaa waxay su'aal ka keenayaan dagaalkii 39ka maalmood Iiraan aan la galnay maxaan ka faa'idnay? Arrintaasi ayaan idinla wadaagayaa, iyo sidoo kalena iyadoo weliba lacagta ku baxday dagaalkan 39ka maalmood ay tahay mid fowqul caqli ah. Trump oo bartiisa Truth Socialka kusoo share gareeyey waraaqdii rasmiga ahayd ee kasoo baxday dowladda Iiraan oo heshiiskan ay ku ogolaanaysay, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan uu soo saaray. Arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawdiisii ahayd in uu duqayn doono goobaha korontada iyo buundooyinka waddanka Iiraan ayaa waxa uu hal mar caalamku uu ka war helay in uu yiri Iiraan iyo annagu heshiis xabajoojinahoo 2 toddobaad ah ayaan gaarnay, islamarkaana 10 qodob oo dowladda Iiraan ay soo bandhigtay, walow uu sheegay in wadahadalku uu sii soconayo, qodobada qaarkoodna muran uu ka jiro, waan aqbalnay ayuu yidhi. Marka dad fara badan oo falanqeeya arrimahan waxa ay leeyihiin Maraykanka guuldarro ayuu qaatay, Iiraanna guul ayay dagaalkan ka qaadatay. Qodobadan 10ka ah ayaadna ka dhex arki doontaan guulaha Iiraan ay gaartay oo Maraykanka uu aqbalay. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim ayaa waxa ay soo qortay in golaha sare ee qaranka Iiraan oo loo soo gaabiyo SNSC oo in ay soo saareen qoraalkan iyagoo leh guul, shacabka waddanka Iiraan guul ugu hambaliyeeyey, islamarkaana hogaamiyaha cusub ah Mujtaba Khameneina shacabka Iiraan uu ugu hambaliyeeyey guushan ay gaareen. Haddaba 10kan qodob oo Maraykanka ay aqbaleen Iiraanna ay soo bandhigtay maxay yihiin? Qodobadan waxaa ku jira qodobo la yaab leh. Waxaa ka mid ah qodobadan 10ka qodob, marka hore in Maraykanku uu joojiyo amaba uusan damaanad qaad la siiyo dowladda Iiraan in dagaal dambe oo gardarah aan lagu soo qaadaynin. Marka Iiraan koley iyadoo gardarro ay meesha ku sheegtay, laakiin in Maraykanku uu aqbalo in dagaalka ay 39ka maalmood kula jireen Iiraan uu gardarro ahaa, iyada nafteeda ayaa wax weyn ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah in ay Iiraan sii wado in ay maamusho Marinka Hormuz. Arrintaasina waa arrin kale. Trump waxyaabaha uu ka seexan waayey waxay tahay marinkaasi Hormus oo xiran. Haddii saaxiibadiisii NATO xitaa uu u qayliyana ay yidhahdeen, "Warniyahow, dagaalku waa kuu keligaa, gacan kuguma siin karno," maxaa yeelay 20% shidaalka caalamka isaga goosha marinkaasi ayuu soo maraa. Iiraanna waxa ay bilowdaba maraakiibta wadamada ay saaxiibka la tahay in ay u ogolaato, kuwa kalena lacag 2 milyana ay ka qaado. Laakiin Iiraan dagaalkan waxyaabaha ay ka faa'iiday waxaa ka mid ah marinkan markii hore weliba biyahooda uu ku yaallo in la iska mari jiray, laakiin hadda waxa ayba heshayba ay leedahay, Trump waa mahadsan tahay, il dhaqaale oo naga qarsoonayd ayaadba noo furtay Marinka Hormuz. Marka markii hore Iiraan aysanba ku tala jirin la wareegidiisa awood iyo waxyaabahaasi, hadda waxay leedahay loo ogolaaday in Iiraan ay sii maamusho gacan ku haynta Marinka Hormuz. Markii hore arrintaasi maba aysan ku baraarugsanaynba Iiraan. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah in Iiraan laga qaado cunaqabataynadii la saaray, haddii ahaayeen kuwa primaryga oo koowaad ama kuwa secondaryga oo labaad. Marka cunaqabataynadu waa ay kala waaweyn yihiin, marka in gabi ahaanba cunaqabataynadaasina laga qaado. Qodobkan kale waa qodob la yaab leh. Waxa uu yahay in ciidamada militariga ah ee Maraykanku ay isaga baxaan wadamada Khaliijka ama Bariga Dhexe. Arrintaasi bal ka waran Maraykanka oo laga yaabo inuu ogolaado? Weli heshiiskan waxa uu yahay mid wadaxaajoodka uu socdo, mid final oo kama dambaysa ma ahan, laakiin 2da toddobaad hadda waa la isla afkartay. 10ka qodob Maraykanku duuduub ayuu ku liqay inay isaga baxaan Bariga Dhexe. Kan kalena waxa uu yahay sidoo kale in Iiraan waxa ay dalbanaysaa in la joojiyo dagaalka sidoo kale Xisbullah lagu hayo oo Iiraan ay taageerto iyo weliba Xuutiyiinta oo iyagu maalmihii u dambeeyey dagaalka soo galay. Waxaa sidoo kale jirta In Iiraan ay dalbanayso dhammaanba lacagihii horey looga xanibay in loo soo fasaxo, waxyaabaha ay dalbanayso ayay ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah in qaraaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horey ay u soo saareen oo Iiraan lagu cambaareynayay gebi ahaanba meesha laga saaro, iyo hay-adda kormeerta arrimaha nuclearka oo la yidhaahdo International Atomic Energy Agency oo IAEA loo soo gaabiyo, in iyaduna mar dambe aysan soo kormeeri karin goobaha nuclearka ee Iiraan. Qodobka kaleoo la yaab kale waxa uu yahay in Maraykanku uu ogolaaday in Iiraan ay sii wadato bacriminta uraniumka. Markii hore Trump waxauu yidhi sababta aan u weerarnay waxaa ka mid ahaa Iiraan waxay qarka u saarneed hub nuclear ah in ay samaysato. Sidaas darteed ayaa waxa uu leeyahay hadda Iiraan marka waxaaba loo ogolaaday uraniumkeeda in ay sii bacrimiso. Arrintaasina waa arrin kale oo la yaab leh. Marka waxyaabaha laga akhrisan karo marka waxaa ka mid ah 10-kan qodob oo Iiraan ay leedahay guul ayaan ku gaarnay, inay ku jiraan qodobo Trump uu diidanaa, uu dhahayay qodobadaasi maba jiraan. Marka hanjabaadiisiina shacabkii Iiraan ayaaba waxay isku wareejiyeen goobihii korontada iyagoo calanka Iiraan wata, islamarkaana heesta calanka ku heesaya. Buundooyinkii iyo goobihii korontada ayay isku wareejiyeen maadaama dowladdu ay ugu baaqday. Marka Maraykanku ma shacabkaasi ayuu laayaa marka goobihii isku wareejiyey? Marka arrintaasina waxa ay tahay arrinta kale ee guusha ah oo dowladda Iiraan iyaduna ay gaartay in 10-kaasi qodob loo ogolaaday. Marka taageerayaasha Trump waxa ay leeyihiin dagaalka maxaan ka faa'iidnay? Sida hadda ay soo qorayso haweeneydan Laura Loomer, waxay leedahay Iiraan waa ay dabaaldegayaan, laakiin Maraykanku muxuu ka faa'iiday wadaxaajoodkan? Maxaa uga soo baxay? Su'aalo dhowr ah ayay weydiinaysaa. Arrintaasina waxay tahay waxyaabaha hadda Trump taageerayaashiisu dagaalkan ay diidanayeen intooda badan, kuwii ku taageersanaana hadda waxa ay ka soo horjeesteen Trump heshiiskan uu qaatay islamarkaana Iiraan uu la gaaray, oo inta badan ay leeyihiin Iiraan ayaa dan ugu jirtaa, laakiin Maraykanka wax dan ah uguma jirto. Marka ugu dambeyntii Trump waxa uu u muuqdaa in dagaalka looga guulaystay, maadaama 39 maalmood uu socday. Hadda lacagta ku baxday oo Maraykanka uga baxday waxaa la leeyahay waa 44 bilyan oo dollar. Arrintaasi oo hadda khilaaf weynna uu ka taagan yahay, lacagtaasi Maraykanku xaguu ka keenay? Kongareskuna su'aalo badan ay iska weydiin doonaan. Marka muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan idinkula wadaagi doonaa labadii maalmood oo u dambeeyey Trump hadallada hanjabaadaha ee kala duwan ee caayda iyo aflagaadada iyo ilbaxnimo ayaan baabi'in doonaa uu dhahayay. Waxaa soo baxayay labada xisbi in gaar ahaan Kongareeska qaarkood oo weliba Republican iyo Dimuqraadiyiin isugu jira inay dhahayeen madaxweynaha waa in xilka laga qaado, qodobka 25aad ee dastuurkana la adeegsado. Haddaba muuqaalka xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa sidee madaxweynaha xilka looga qaadi karaa, qodobka 25aad ee dastuurka sidee loo adeegsan karaa. Arrimahaasi oo idil muuqaalka kan xiga ayaan idinkula wadaagayaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idin.